Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducooyinka waa kala wen yihiin, waxaana la sunneeyey qof walba markuu duceysanaya marka ugu horeysaba in uu Alla ku mahadiyo, islamarkaasina uu nebiga ku saliyo sala allahu caleyhi wasalam. Duco walba oo Allah lagu mahadiyo, nebigana lagu saliyo, Allah wuu aqbalaa. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa ducada midda ugu weyn oo ah
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay sabskrayb inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeena. Duco midda ugu weyn waa in uu ruuxa yidhaahdo
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ducadaasi ayaa waxay tahay ducooyinka midda ugu weyn. Qof walbo bal ha isfiiriyo, dib ha isugu noqdo, meeqa nimco ayuu Ilaahay ku siiyey. Hadday noqoto nimcadda aragga, nimcadda maqalka, nimcada hadalka, nimcada muuqaalkaaga, nimcada islaamnimada, nimcada bini'aadnimada, xataa waa nimco. Nimcooyinkaas oo dhan ma ka mahadisaa mar walba? Ma soo xasuusataa oo Ilaahay ma uga mahadisaa? Nin ayaa u yimid Nabi Muuse calayhi salaam, markaasuu wuxuu ku yidhi: Nabi Muusow, faqri ayaan ahay, waxaan cuna ma haysto, dhibaato ayaa i haysata, ayuu yidhi. Markaasuu Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: Ilaahay kuma hadi oo waxaad tidhaahdaa
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Nimcadaad haysatana way kuu siyaadaysaa. Markaasaa ninka wuxuu yidhi: Maxaan haystaa? Maradaas xun oo dabada igu xiran keliya ayaan haystaa. Tii yareed oo dabada ugu xirneedna way ka biibtay. Nin kale ayaa Nabi Muuse u yimid calayhi salaam, markaasuu ku yidhi: Nabi Muuse oo xoolihii baa iga batay, hantidii meel aan kala geeyo ayaan la ahay, waxaan rabaa xoolahan iyo hantidan inay iga yaraadaan. Markaasuu yidhi: Ma hadda aad Ilaahay ku mahadinayso mar walba yareey oo aad odhanayso
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Haddii aad yarayso nimcada ayaa kaa yaraanaysa. Ninkii ayaa yidhi: Ma hadda Alle miyaan iloobi karaa? Biyo yar markuu caboba wuxuu yidhaahdaa
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Raashin yar markuu cunaba wuxuu yidhaahdaa
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Qofkii luqmad cuno, biyo yarna cabo oo Alla ku mahadiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala raali ayuu ka noqdaa. Ilaahay raali hanaga noqdo. Muuqaalkeeni gaabnaa ee ducada tan ugu weyn aan uga hadlaynana intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, sheergarey si ay dadka looga faa'iidaystaan. Like inoo saar, sabscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.